Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanadaba waa salaamaya. Hadda aan hadalle maa noo daystaan hadal.
Nidaam, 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 aan dhegaysano xildhibaanka.
Waxaan halkaan isu taagay waxaa weeye fikradda aan ka qabo mooshinka la soo qadimay oo hor yaalla maanta.
Nidaam,
Xaqiiqadu waxaa weeye baarlamaanku xuquuq wuxuu leeyahay inuu mooshin keeno oo xukuumadda ka keeno oo guddoonka ka keeno oo madaxweyne ka keeno, laakiin waa inay ahaataa mid ka dhalatay baarlamaanka gudihiisa oon dibadda laga soo abaabulin. Waxaanu ognahay in mooshinkan mooshin kale ka horreeyey. Mooshinkaasu wuxuu ka dhashay baarlamaanka gudihiisa, ama sax ahaado ama qalad ahaado, baarlamaanka gudihiisu ka dhashay. Baarlamaanka markii la keenay oo intaas xuslamo ay soo qortay, madaxtooyaa gudaha soo gasho oo kala daadisay. Kow, hadda waxa cusub waxa weeye madaxweynaha iyo prime minister iskhilaafay oo madaxweynuhu arrin dastuuri aan ahayn uu ku yidhi istiqaalo gee, dabeedna isaguu diiday. Madaxweyneha anagu noo yeeray, beelbeel buu noogu yeeray, jifi jifi hoosaad buu noogu yeeray. Wuxuu yidhi xukuumadda ka geeya, mooshinka geeya. Waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo, waa run, beenlow maahin, runtaa idiin sheegaya, idinkama imaan. Waxaa laga soo abaabulay beenaalayaal adinka oo laydin soo kiraysa. Horyaada beenaala dhihi, horya aniga, horyaha dhihi warkaas aniga cayda ha joojiya guddiga dadka xunkaa meel ka hadla.
nidaam, nidaam,
Waxaa weeye
nidaam, hala dhegeysto nidaam.
mooshin janawina ma aha, mooshin madaxweynuhu soo abaabulay weeye, mooshin sharci darraa weeye, mooshin dastuur ka soo horjeeda weeye, mooshin ummadda Soomaaliyeed adduunka u qalma midnu maaha. Sidaa daraaddeed waxa weeye baarlamaanka sharaftiisa ha la ilaaliyo, yuusan noqonin shaqaale meel laga soo dhisay, shaqaale yuusan noqonin, baarlamaanku noqonin, yuusan adeegayaal noqonin. Waa inuu ilaaliyaa xushmadda iyo qarannimada iyo beytka qaranka uu leeyahay inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa in madaxweyne ka baqaa, waa in xukuumad ka baqdaa, waa in garsoor ka baqaa, waa inay iyagu baarlamaankuna uu ka baqaa, shacbiga Soomaaliya ka baqa wey, oo waxa shacbiguna uu ka shaqeeyo wey. Marka mooshinkaanu waxa weeye mooshin aan lahayn sal iyo raad. Waxaan soo jeedinaya oo xildhibaanada ku booreeya kuwii qaladka u saxan ay ka laabtaan, kuwii kale awalba diidanaan waa diidan yihiin. Sidaa daraaddeed mooshinkanu ma aha mooshin xalaala oo soo maray waddadii lagu talagalay, waa kayru dastuuri. Madaxweynuhu xaquma leh baarlamaanka inuu maamulo, baarlamaanka laga maamulo meeshaan.
Xildhibaan, wuu dhammaaday waqtigaaga.
Waana mahadsanta.